Allaha u naxariistee, 35 qof oo ajanabi ah ayaa geeriyooday, afar kalena way dhaawacmeen kadib markii baskii ay saarnaayeen uu ku dhacay baabuur kale meel u dhowa magaalada barakaysan ee Madiina. Warkan oo lagu baahiyey warbaahinta waddanka Sacuudiga ayaa sheegaya in shilkaasi uu dhacay habeennimadii Arbacadii, sida uu ku waramay afhayeenka ciidamada booliska ee Madiina oo ay soo xigatay wakaaladda wararka Sacuudiga ee SPA. Dadka ku dhintay shilkan ayaa kasoo kala jeeday wadamada Carbeed iyo qaaradda Aasiya, kuwaasi oo ku safrayay Madiine kuna socday Maka si ay usoo gutaan cumrada. Warbaahinta waddanka Sacuudi Carabiya ayaa baahisay sawirada dadka dhintay iyo kuwa dhaawaca ah. Wakaaladda wararka SPA ee waddanka Sacuudiga Arabiya ayaa sheegtay in dadka dhaawacmay la geeyey cisbitaalka Alxamna, waxaana la bilaabay durba baaritaanka la xidhiidha sida uu dhacay shilkaasi baabuur. Wargeyska Okaas oo ka soo baxay dalka Sacuudi Carabiya ayaa sheegay in dhibanayaashu ay haayeen ajanabi ku nool dalka Sacuudiga oo gudanaya cumrada. Badhasaabka gobolka Madiina, Amiir Faysal bin Salmaan, ayaa u tacsiyadeeyey ehlada dadka ku dhintay, waxaanu kuwa dhaawacmay u rajeeyey in uu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Weli lama shaacin dadkaasi dalalka ay u kala dhasheen, balse ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa sidoo kale ka tacsiyadeeyey shilkaasi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.